Ciidamada Kenya ee ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa waxaa lasoo sheegayaa in dagaal qaraari uu ku dhex maray gobolka Gedo deegaano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Farxiye Cabdalla Muumin, wariyaha telefishinka RTN, ayaa faahfaahinaysa.
Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa dagaal culus oo ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Faafaxdhuun ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa ka dambeeyey markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaankaasi, waxaana halkaa labada dhinac ku dhex maray dagaal qaatay in ka badan saacad, sida lagu soo waramay. Wararka ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weeraro madaafiica ku qaadeen saldhigga, kadibna weerar toos ku galay xerada, inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn khasaaraha rasmiga ee labada dhinac soo kala gaaray. Baraha internetka ee taageera Al-Shabaab ayaa lagu baahiyey in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar dhowr jiha ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya, islamarkaana khasaare culus ay ku gaarsiiyeen ciidanka halkaasi. Al-Shabaab ayaa dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey waday weeraro toos ah oo ay ku qaadayeen saldhigyada ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin qaar ka mida gobolada dalka. Dowladda Kenya weli kama hadlin arrinkaasi, walow gobolka Gedo dhowr jeer oo hore ay dagaalo dhex maray ciidamada Kenya Al-Shabaab halkaasi ay ka dhaceen.